Oh my God.
Dhakhtarkayga ahaa. Xaalad adagaan ku sugnaa qofkii ila soo qaybsaday. Waxaa tahay qof aad u naxariis badan. Waxaa tahay qof aniga noloshayda dhan qayb ka noqotay.
Sax. Sax.
Waxaa tahay qof aan ku hamiyo, aan ku seexdo, aan kusoo tooso.
Oh my God.
Waxaa tahay qof keliya aan ka fikiro oo maskaxdayda ku jirto. Jacaylka aan kuu qabana haddii aan labo waa inaan bini'aadankan usoo bandhigo waxa adduunka saaran. Waan usoo bandhigi lahaa, laakiin ma awoodo midaas.
Oh my God.
Cabdifataax iyo Caasho, soo dhawaada.
Waa Dhownahay.
Waa dhownahay, tali.
Dhar madow iyo caddaana wadatiin.
Waa favoritekeena.
Lamaano maa tihiin?
Haa.
Haa.
Maxaa idinka dhexeeya?
Jacayl iyo wax walba.
Jacayl aa naga dhexeeya.
Jacayl.
Haa.
Mucaashiq marwadiisa ma idin dhihi karaa?
Haa, waadna dhihi kartaa.
Haa.
Jacayl miyaa mise waa marwo?
Wax isku liqabto isku.
Isku lifaaqana.
Waa jecel.
Jacayl leh.
Jacayl.
Okay, xiriirkiina gormee bilowda?
Xoogaa badan u socdaa. Laakiin haddaa soo shaacinaa.
Haa.
Hadda soo shacbiseen?
Haa.
Labadiina ayaa hor jeclaaday?
Aniga.
Sax waaye. Sax waaye.
Micnihii jacaylkiina ma laga yaabaa in loo bedelo aroos ama mustaqbal?
Haa.
Haa.
Okay, waxaa rabaa Caasho, Cabdifataax maxaa ku jeclaatay?
Cabdifitaax waxaa ku jeclaaday waxyaabo badan oo
Maxaa ka mid a?
Aad ma weydiinaysid.
Haye.
Ani ma maqlay si fiican.
Waxyaabo badanaa kamid ah.
Haye.
Qof naxariis badan.
Haye.
Qof wanaagsan.
Haye.
Qof ii qalma.
Haye, Cabdifataax, adiga dhankaaga maxaa ku jeclaatay Caasho?
Dhankayga waxaa ku jeclaaday waxa weeyaan qof naxariis badan, qof dulqaad badan, ilaa xad qof degan, qof asturan, qof ii qalanta waay.
Isku qalanaa.
Waan isku qalanaa labadeena.
Ma la hubaa hadalkaas labadiinaba?
Waa hubnaa.
Haa, dooqayga waay.
Hadda YouTube aad duubaysiin, xiriirkiina ma public ayaa uga diin mise private uu yahay?
Xiriirkeena private noo ahaa. Okay.
Laakiin hadda public-gaa laga dhigay.
Hadda public baan ka dhignay.
Caasho, haddii Cabdifataax uu gabar kale kula guursado ama xaas kaleete, maxaa sameyn lahayd?
Bismillah. Maxaa dhahday?
Naag kale hadduu kula guursado, maxaa sameyn lahayd?
Kaa soo fakatay.
Barnaamijka kuma jiro su'aashaas.
Soo iila guursanaa kale.
Soo nin raga maaha?
Nin rag waa.
Ilaahay afar u baneeyey.
Anaa afar dhaane bay soo naa kale ka doonaa.
Haddii lagu dhaho Cabdifataax ha dhinto ama maxaa la dhahaa naag kale kula guursado?
Ha iska dhinto, naa kale soo aroosiga.
Waa dili lahayd?
Intuu naag ila aroosi lahaa.
Haa.
Ha iska dhinto.
Markaa ma jeclid be hadda aad inuu gaari jira laga markaa baa ka bax.
Waa ku jeclahay, laakiin naag kale ta aroosi lahayd iska dhimo.
Haye.
Laa ilaaha.
Cabdifataax, ma laga yaaba in la guursatid?
Waxaas ka fikere marka. Ma ka fikere.
Su-aasha laga fakaraya maxay keeni kartaa, Caasho?
Maya, wax walba aad inaad ka fiirsataa fiican. Hadalka intaad dhehaysid inaad ka fiirsato kaa fiican.
Hadalka intaa dhahay waa ka fiirsada waane.
Ad waa ka fiirsatay, laakiin ana inaan ka fiirsado waa chance easy.
Haye. Laakiin inaha hadalka.
Kuleel maa dareemaysaa, qalbi?
Haa.
Ayadaa afar dhaan ah.
Oh my God. Idaa furnaana bisa.
Lalama guursan karo.
Lalama guursan karo. Iyadaa afar dhaan ah, iyadaa 400 dhaan ah, iyadaa 4000 dhaan ah, iyadaa 4 malyan dhaan ah, iyadaa 4 bilyan dhaan ah. Naagaha adduunka saaran oo dhan.
Oga baahanay maladan iyada haysto.
Waxa dhan kugu doorto waaye.
Goorma arooskiina dhaca?
Ya.
Arooskiina goorma dhaca?
2025 insha Allah.
Bishe?
Ha sugi waayeen adi.
Mar dhow.
Okay. Inaad shaacisiin maalmahan TikTok idinku arkayay hees karaysta bukaanadii, ma ku faraxsaneed heesta la saara, Caasho?
Waa ku faraxsanahay.
Maxaa sabab?
Inuu wax walba soo marnoo ka meerto waa ku faraxsanahay. Sooma?
Haa, laakiin xiriirkeena maanta soo bandhigin, laakiin hadda wixii ka dambeeya private noo noqonaya.
Waaba ka baxna oo gadaala u laaban. Bukaanada hadaa marayso maxa meel boogaa ma jirto taliye.
Ama adi bukaan ku noqotaa ama boog ku noqotaa?
No, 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 no.
Ama dhaawacdaa?
Wax dhaawac ma jiraan.
Wax walba waa isfahan.
Haa.
Haddii lagu dhaho magac Cabdifataax,
Wixii iskala fahmaa wete, wixii isfahmaa isla joogaaya.
Magac qaas u bixi haddii lagu dhaho, maxaa u bixin lahayd?
Magac qaas daba bixsan lahaa.
Hal magac oo gooniya ula baxa.
Naxariisteydii.
Ayaa Cabdifataax adigana?
Bureeqadeydii.
Aftaaxaygii yaalla, aftaaxaygii.
Caashacuudeydii.
Indhahaygii.
Qalbigayga.
Noloshaydii.
Caruurteyda hooyadood.
Caruurteyda aabood.
Boqoradeydii.
Boqorkeygii.
Indhahayga nuurkoodii. Kaa dhamaatay. Way ka bidaysa waa.
Suuraha ii dambeeyo. Anaa iga masiirsiiseen. Waxaa rabaa inuu like ereyo oo macaan oo Cabdifataax qalbigiisa inaa maqlaa rabaa micnihi.
Ya.
Ereye.
Ereyo macaan oo dhihi lahayd iyo labadiinaba saasaan ka rabaa.
Ay dhihi lahayd, anaa ku dhihi lahaa.
Yaa hadal.
Soco.
Adi hormar maxaa?
Ada inaa igala horumartaa qurux badan.
Adina iga qorob. Naag ninkeeda horboodis ma fiicno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa Caasho Cuud, waxaa tahay qof
Oh my God.
dhakhtarkayga ahaa. Xaalad adagaan ku sugnaa qofkii ila soo qeybsaday. Waxaa tahay qof aad u naxariis badan. Waxaa tahay qof aniga noloshayda dhan qeyb ka noqotay.
Sax.
Waxaa tahay qof aan ku hamiyo, aan ku seexdo, aan kusoo tooso.
Oh my God.
Waxaa tahay qof keliya aan ka fikiro oo maskaxdayda ku jirto. Jacaylka aan kuu qabana haddii aan labo waa inaan bini'aadankan usoo bandhigo wax adduunka saaran waan usoo bandhigi lahaa, laakiin ma awoodo midaas.
Oh my God.
Ka ay adiga.
Wax kale ma dhihi kari. Waxaa dhaafakasaybe.
Makaa dhameeyey waxaan ku dhihi lahaa?
Aad sileeyahay amaanta noogu ekaada waa wax kala dhihi kara.
Ammaan ma aha.
Macnaa geeraar waay.
Geeraarna ma aha.
Okay, hees muu qaadi kartaa Cabdifataax Caasho?
Caashaa.
Ah.
Asal dhaladey dhaladey abayo, adaa heer wacan ammaan mudan, istaahil ubax udgoon badan, aynigana haween ilwaad wacaney, ilaysiyo nuurifayay, ildogsiga dhaayahaygay, abuurtu ilaasteeyay, anaa ku ogole ogsanow Caasha.
Oh my
Ay Caasho, adigana?
Hees ma kasaayani.
Okay, haddaa hees gasayn, bal dareenkaaga wax aa ku muujinaysid bal Cabdifataax dheh.
Walaa
Ereyo macaan oo qalbiga taabanaya.
Haddaa dhaho dareenkee soo gudbinaa ma awoodi walaahi. Saaid dareen u qabaa. Saaid. Waad dareemi kartaa maho.
Waxaa u malaynaa xishoodka dumarnimo inuu ku jiro.
Aad iyo aad.
Xishoonis.
Ugu dambeyn maxaa leedihiin lamaanaha?
Hawaaraan.
Adiga maxaa la dhihi lahayd?
Hawaaraan.
Anigana waxaan dhihi lahaa isku waara.
Labadiina isku hambalyaneen.
Haa. Haddaan aniga isku hambalyeena, noo hambalyeena.
Axmed Kala.
Axmed Kalaan wuu noo hambalyeena.
Alma idin hambalyanaya.
Haa.
Hambalyo.
Intas basa.
Ha isku waarinin.
Hasku waarnin ah.
Ama isku waara ka wada.
Xaasid waaye.
Xaasidgo isaga nagu noqday.
Hasku waarnin ah.
Haye, isku waara idin leeyahay, hambalyo. Caasho, Cabdifataax dartiis maxaa u sameyn lahayd?
Wax walboo dunida yaalo.
Dharka dhan iska dhig hadduu ku dhamo, iska dhigi leh.
Asi basle.
Wax walba u sameyn lahayd.
Wax walbo.
Okay. Haye.
Oo asi ku farxa.
Haye, Cabdifataax.
Iyada darteed waxaan u sameyn lahaa wax kasto oo aniga aan awoodo oo u sameyn lahaa oo adduunkan yaallo. Haddii xataa ay dhihi lahayd ani dartii nafteeda naftaada ugo oo goyn lahaa.
Naftaada ag dhaafin.
Haa.
Naftaada haddaa guursana, maxaa inta ii dambeynaysa?
Ma dhacda intaas, ma dhici karto inay dhahdo nafteeda go, laakiin waxa ugu qaalisan adduunka la siiyo taas waa.
Waxa ugu qaalisan adduunka la siiyey waa, laakiin ereygaas ma fiicno. Nafteeda dhaaf.
Maya.
Nafteeda haddaa is dhaafisid bas.
Yacni naftaada Nafteeda waxaa u dhaafin lahaa isdil inay dhahdid, isdil haddaa ay dhahdid isma dileen.
Ma igu suurtooda weynaa ku dhaha.
Lacala isdil haddaa ay dhahdid isma dileen, laakiin waxaan ka wadaa in adiga ku difaacdo oo adiga aan kuu noqdo, adoo lacala lagu soo weerarayo, waa isku dhigi lahaa, nafteedan ku huri lahaa.
Haa, haddaa saxday.
Haye.
Laakiin naftaada haddaa goosid, maxaa ii yaalaani?
Waxba, laakiin nafteedan ku huri lahaa.
Haa, naftaada waa igu kartaa, laakiin naftaada iga gooni waa jeclay.
Haye, Caasho. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabanaysiin?
Guntii gabagabadaan joognaa, waxaan kusoo gabagabeynaynaa noo soo hambaleeya lamaanaheena cusub.
Si qurux badan waxaasinimo ku jirin sida Axmed Kala camal.
Waxaan idinka codsanaynaa YouTube channelkanana hadda kadib active aan noqonaynaa. Lamaanaha caashiqiinta ayaa YouTube kusoo biiray.
Markaasa.
Subscribe-ta 100,000 baa usii dhowna, 100,000 noogu tuura. Intaas ana siiseen aad baa umahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyana hadda kadib waxaa arki doontaan muuqaalo qurux badan oo aad idin farxad geliya.
Saas waay. Waanu ku farxad gelinay iyo aday farxad gelinaysid iyo dadka farxaddeena la wadaageen.
Aad u wanaagsan in la wadaagi doontaan.
Laakiin farxaddeena qurux aa qarsanaa fiicmo.
Farxaddeena waan qarsanaynaa. Hadda kadib indhashareeraan kuu soo xiraa markaa soo fadhiisanaysid.
Anina xijaaba kuu soo xiraa saa wajiga arkin.
Okay. Insha Allah waxyaaba badan oo soo socdaan. Ha moogaanina YouTube channelkan hadduu subscribe baan ku xasuusinayaa, subscribe iyo gambaleelka ku furo. Aad u mahadsantihiin.